Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena oo Go to School. Salaan ka bacdi, waa teacherkiina Gentleman. Waayahan casharo ma aana soo gelin shaqo awgeed, shaqo ayaan ku mashquulsanaay. Marka casharadeena computerka ayaa noo socday iyo kuwii Englishka. Okay, marka maanta casharkeena waa cashar computer ah. Casharkeena ciwaankiisu wuxuu yahay inaan qaadano Microsoft Office, Word Office. Marka Word Office-ka markii aan bilaabayno, windowga hore ayaan usoo qaadanay. Microsoft Word Office markii la qaadanayo, waxa uu cashirkeena ciwaanka ugu horeeya waxa waaye sida horta Word Office-ka loo soo gelsho, oo tusaale ahaan meeshaan oo kale loo keeno, kabacdina asiga aad u save garaysatid ayuu cashirkeena qoseeyaa. Marka soo dhawaada. Ugu horreyn, markaad meeshaan joogtid ayaad mouseka dhanka midig right click ayaa siinaysaa, ku dhufanaysaa. Kabacdi meeshaas new ayaa tegaysaa. Kabacdi markaad new tagtid oo linekan ayaa hore usoo raacaysaa, halkan ayaad ka arki doontaa, waa kaas Microsoft Word document. Microsoft Word document ayaad dhag ku siinaysaa. Waa kan, wuu kuu soo baxay. Magaca rabtaa u samaysanaysaa. Hadda new Microsoft Word document 3 aa ku qoran. Waxaan iska leeyahay tusaale ahaan documentigan waxaa la yidhahdaa Jaamac ayaa la yidhahdaa, Jaamac ayaan leeyahay. Okay, Jaamac markaan dhaho, enter aan leeyahay keyboardka. Waa kaas, Jaamac ayaa ku save garaysan. Mar kastana ogow, W-daas haddaad aragtid waa Word document waaye, documenti Word ah waaye oo macnaha Word ahaan loo qoray. Marka waa sidaas. Marka walaalayaal, sidaas ayaa ula soconaysiin. Markii halkan aad ku save garaysid oo halkan aad soo gelisid oo desktopka uu kuusoo fuulo, ayaa haddana waxaa bilaabaysaa inaad asiga ku dhufatid. Markaan ku dhufto, bal ilaa fiirsha, laba jeer ayaa dushiisa ku dhufanaysaa dhanka bidix mouseka. Okay, laba jeer markaan ku dhuftay, waxaa ii soo baxay waxyaabahan tan close iska leedahay. Meeshaas cad ayaa ii soo baxday. Meeshii adigo wax ku qoran lahayd, wax ku diyaarsan lahayd, waxaa rabtid aad ku qoran lahayd, any documenti iyo wax kasta, iyo haddaad sawir soo gelinaysid iyo pageka adiga aa isticmaali lahayd. Waa page cad waaye, adiga ayuu ku sugayaa inaad wax ku qoratid. Okay, marka aan samayno, marka tusaale ahaan aan wax qorno, waxaan leenahay anigu, farta waa hadda waa capital, aniga waxaan ahay arday barta computer. Intaas markaa qortid, fartan qurxinteeda, nidaaminteeda waa qorshe kale, asigana waa casharada kalen ku qaadan doonaa. Laakiin documentigana qortay, markii aad doonaysid marka documentiga inaad save garaysid, markaad doonaysid inaad documentiga save garaysid oo halkan kaaga muuqda, waxaad tegaysaa meeshaas file ay ku taallo, kabacdina waxaad ka dooranaysaa save. Save aa ku dhufanaa, waa kuu save garaysan yahay already. Marka file aan tegay, kabacdi save aan ka doortay, wuu kuu save garaysan yahay. Marka aniga waxaan ahay arday waa ku save garaysantaha. Waa iska xirayaa, halkaanaan tegaa, close aan leeyahay. Hadda Jaamac markaan ku dhufto oo awal meeshan ii yaalay oo gudihiisa dhagdhag siiyo, waa kan. Waxaan waa iska xiraysaa markasta kuu soo baxo oo wax la socda, macnaha windowga Officeka kugu jiro la socdaa. Okay, waa kan. Hadda aniga waxaan ahay Arday barta. Meeshaas marka maxaa kaaga cad? Wixii aad waa save garaysa already, documentiga oo ku dhex save garaysa. Hadda haddii wax kale aan qoro oo tusaale ahaan hoos aan ta u dego, aan dhaho waxaan ka bartaa kombiyuutarka, waxaan ka bartaa kombiyuutarka iskuulka Rainbow, iskuulka Rainbow. Marka intaas dhaho, hadda anigoon save garayn, haddii aan isku dayo inaan iska xiro oo close aan dhaho, wuxuu kuusoo qoraya, fiiri, wuxuu ku leeyahay save, save garay ama don't save ama cancel uu ku leeyahay. Cancel haddaad rabtid, waa inaad marka rabtid inaad wax iska sii wax sii diyaarsatid oo wax kale kusii dartid, cancel aa leedahay. Haddaan dhagsiyo, waa kaas bartiu taagan yahay. Haddii hadda aan xirmaago oo haddana sidii oo kale wuxuu leeyahay save garee ama don't save, ha save garayn. Haddaan don't save aan dhaho, wixii hadda aan qoray ma ku daraayaba. Tusaalaha hadda aan bixino, don't save aan leeyahay, waa kan, wuu xirmay. Ila marka horanba waxaan dalbay inaan xiro, marka already waaba xirmaba. Hadda haddaan Jaamac ku dhufto folderkan oo waa documentiga, intii hore la bisa igu jirta, wixii aan qoro dhan cancel iga noqoto. Okay, hadda bal fiiri. Marka aan intii aan ku daro, waxaan ka bartaa kombiyuutarka iskuulka Rainbow aan dhaho, intaasaan qoray. Marka waxaan leeyahay laba qaabba waa samayn karaa: inaan meeshaan haddana inta ku laabto, file aan dhaho save, iyo inaan inta iska daayo oo meeshaan tusaale ahaan inaad save garaysid way fiican tahay. Haddii kale, haddaad inta gacanta ay kaaga dhacdo halkan ood close iska tiraadid, wuxuu ku siinayaa optionkan: ma save garaynay mise don't save uu ku leeyahay, mise waxbaa kusii dari rabtaa oo gacanta kaaga dhacdo. Macnaha save aan leeyahay. Save haddaan dhaho, khalaas, waa ii save gareeyey. Hadda aan ku laabto Jaamac. Jaamac haddaan ku laabto oo Wordkii ahay waxa ku qoranaya documentigii oo laba jeer ku dhufto, waa kan qoraalkii, waa la socdaa, waa kan qoraalkii. Bal fiiri, waa tan, labadii qoraalba waa kuwan. Qoraalkii marka hore aan qoray, maalinkii labaad qoraal kale aan qortay, waa kan, ama saacadad ka bacdi aad qorataba. Okay, cashirkan intaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Haddii uu documentigan hadda kusoo gaaro, videogan aan dhihi rabay uu kusoo gaaro oo wax un aad ka faa'iidid, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Iskuulkana waxaad kala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberka meesha in kugu qoran. Thank you very much. Waa sidaas iyo nabadgelyo.